Guuta koowaad.
Waa soo sida gobta lama dhaqmin. Yaa ina qabatay guuta koowaad soo maa? Guuta koowaad si caadi la dhaqmaysaa.
Magacayga waxaa la Maxamed Faarax.
Haye. Joog joog.
Waxaa dagaalka galabta guuta koowaad, ciidanka la yidhahdo guuta koowaad bay qabtay niman dhalinyaro yaryar. Aad si fiican bay noola dhaqmeen, si bilaantil bay noola dhaqmeen. Waxaa weeye si wanaagsan, aad wanaagsan bay noola dhaqmay. Ragna waa kala adkaan jiray weligaa.
Waana laga ka adkaaday.
Waana laga ka adkaaday, waana lala qabtay.
Adigana magacaa? Adigana magacaa? Adigana magacaa? Cabdiraxmaan. Haye, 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 haye. Soo way Cabdiraxmaan.
Kana guuta koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay maxaabiistii ugu faraha badneed. Waa laba ka mid a gaadiidka dagaalka oo ay dul saarayeen sidii baradhadii. Hadda baradhadii rag maxaabiisa oo iyaguba hadlayo sidaad soo daawateen. Waxay qirayaan in guutada koowaad ee militariga Somaliland, guuta koowaad aagga Darar Weyne iyo ka timid dhanka, inay si fiican oo wanaagsan ula dhaqmeen maxaabiista. Rag dhalinyaro ah oo caaboon oo dhiig cusub oo ciidanka militariga kusoo biiray ay yihiin, si wanaagsan ula dhaqmeen maxaabiistii. Ayay mahadcelin bay ku waasheen nimankii maxaabiista ahaa. Sida aan horeyba idinla wadaagay, maxaabiista la qabtay waad arkaysaan, rag waaweyn baa ku jiro caanka ahaa Laascaanood, rag oo caan ka ahaa Garoowe, ilaa ay ciidankii Puntland baa meesha ka dagaalamayay. Sidaad ka arkaysaan muuqaalkan, waan faaqidi doonaa maxaabiista la qabtay tiradoodii, inta la hayo aan ognahay iyo xogo faahfaahsan baa idinka siin doona. Xaqiiqa Production waxaa xasuusin mudan in janalku soo laba kacleeyey, runtuna sheegi doono. Adigan idaawanayo ma aha inaad idaawato iska baxdo. Annagu mar walba dowladnimo haddii aan aragno waanu difaacnaa. Jabhado iyo nyaanyo iyo wax yar oo cunjuqiina kuma fiirsanan dowladaha. Dowlad nimaana aqoon baa la dirira. Dowlad gacanteedu waa weyn tahay. Annaguna dowladnimada Somaliland mar walba difaacnaa, u taagannahay. Wixii kasoo horjeedo cayayaanana runtaa u sheegaynaa. Shalayna waa u sheegi jirnay, maantana waa u sheegaynaa, berrina waa u sheegi doonaa. Adigana intaad daawato ha isaga bixi muuqaalkee, share gareey. Annaguna moral bay noo tahay iyo dhiirigelin, adiguna waxay kuu tahay inaad muuqaalka faafisay. Dadkana waxay u tahay inay runtu gaartay oo runta aanan been looga sheekeen iyo mala awaan. Waxaa jira kuwo badan oo sideeda u hadlo, laakiin huwanta iyo boombooniyo waxay meesha la soo taagan yihiin been iyo mala awaal. Waxaan leeyahay sanadkan ma aha sanadkiini, sanadkan ma aha sanadkiini. Haddii Laascaanood aad ku guulaysateen oo beentii idiin socotay ugu dambeyn aad guulaysateen, wallaahi Ceerigaaba Laascaanood maaha, wallaahi bilaahi tallaahi maaha. Halka aynu kaga gudubno ciidanka qaranka Somaliland ee maanta ka howlgalay duleedyada magaalada, halkii la isku helay nimankii odayada ahaa. Waxaad arkaysay muuqaalada maxaabiista ay soo qabteen. Guutada koowaad halkan baan uga mahad celinayaa. Guuta koowaad ee militariga qaranka ee maanta shaqada baaxadda la qabatay, waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuleysta, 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 cadowgiina ma libin helo. Runtii waxay si akhlaaq leh oo wanaagsan ula macaamileen nimankii maxaabiista ahaa ee gacanta ku dhigeen. Iyagaa mahad celinayo, arkaysaan waxay ammaanayaan ciidamada guutada koowaad ee shaqada culus ee wanaagsan qabtay. Aniguna waxaan ku ammaanayaa siday taxadarka lahayd, ee feejignaanta lahayd, ee akhlaaqda lahayd ee dagaalka maanta u wajaheen, si fududoo sahlanna kusoo afjareen. Saddex jihee weerar ka soo qaadeen, ciidanku si taxadar leh dhiifoonaan leh bay u galeen. Iyaga iyo gaadiidkooda dagaalkaba si isku mida ayay u wajaheen. Saddexdii aagba cagtaa looga jaray. Waxa guushaas keenayna Ilaahay ka sokow ciidamadoo dhan anigoo kala qaadayna. Guutada koowaadna muuqaalkan ayaa si gaara ugu ammaanaya iyo shaqada culus ay qabteen. Qof walbana markuu shaqo wanaagsan qabto waa in loo mahad celiyaa. Taliyaha guutada koowaad, taliya ku-xigeenkiisa, saraakiisha guud, ciidamada guud ahaanba halkan baa ka salaamaya. Salaan culus laiga gaarsiiyaan idin leeyahay. Somaliland way dhaqaaqday. Ciidanka qaranka ciddii ka hor timaado waxaa birtaa laga aslayaa. Nabadiid waqtigiisa waa uu dhammaaday.
Puntland ee meeshaa isaga carar, SSC ee meeshaa isaga carar, Cabdimadoobi argagixisadu meeshaa isaga carar. Wallaahi waqtigii la isku jixijixay waa lasoo dhaafay, turaalihii waa uu dhammaaday. Ceerigaaba laguma gorgortamayo. Ceerigaabo gacanaan Somaliland ahayn weligeed ma iyo gelin, haddana geli mayso. Maankiina ka saarataa wax dhici karo ama aad ku fakeri kartaa midtaba maaha. Runtaa laydiin sheegayaa, xaqiiqduna waa sidaas. Muuqaalka xigana wax walba kusoo kordho abdheeda halkan idinkula wadaagi doona. Waa xilli saqdhexa runtii markaa muuqaalka idiin soo duubayo, wax kalena ma ahane, waa inaadan runta laydinka qarin oo aadan marti uga ahaan kuwa beenaalayaala oo kadaabiin ah. Maanta waa la guulaystay, dabaaldegii damaashaadkaana daawateen, wax walbana waa ay dhiman yihiin farxado iyo cadowgii oo lasoo qoqobto dhammaantood. Cid walboo nabadda caqabad ku ahna waa la qabanaya. Aad baa mahadsantihiin.